Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Aada iyo aad baan u salaamayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, agaasimayaasha kala duwan, umulisooyinka oo ah maanta maalinkoodii, anigana aan ahay maalinkii ururka umulisooyinka lagu dhawaaqayo qofkii. Horta saas ma loo ogyahay 2012-kii taariikhdaas inaan leeyahay ku dhawaaqideedii? Waa mahadsantihiin. 2 daqiiqo ka yar ayaan insha Allahu tacaala kusoo koobayaa. Waxay ii tahay sharaf inaan kasoo qayb galo munaasabadda maalinkan. Ma jirto sanad aan ka baaqday inta ay jirto. Horta munaasabadda keliya ah ee aan si committed ah u imaado waayo Midwifery Day. Waxaan fursad u helay inaan gobollada waddanka dhan soo maro bilowgii intaan iskuullada la aasaasin, oo lagu sameynaya masxi ama census cilmi baaris ah oo la baadigoobayay shaqaalaha caafimaadka iyo tiradooda. Waxaan diiwaan gelinay, wasiir, markaas 60 umuliso oo xirfad leh keliya inay waddanka joogtay. 60 keliya ayaa joogtay. Waxaan ka mid ahaa dadkii markaa lugeeyey ilaa Boorama tegey 2012-kii iyo 13-kii bilowgiisi. Fikradda halkaas ayay ka dhalatay in helista umuliso xirfad leh ay hooyada Soomaaliyeed qeyb ka tahay badbaadadeeda. Waa tiir ka mid ah dhimista heerka dhimashada iyo hooyada in umuliso xirfad leh ay ka dhaliso. Iskuullada badankood hadda furan, saddex ka mid aan u malaynayaa waxaa goobjoog ka ahaa furitaankooda. Ardada hadda qalin jebisay iyo umulisooyinka dhanna waan u hambalyeynayaa, waan bogaadinayaa, waan dhiirigelinayaa. Maadaama waqtiga aada usoo koob laydhahay, waxaan maalmahan maalmo munaasabadaha bilaabay inaan qoro post, blog or article ku saabsan hadba munaasabadda la joogo. Marka waxaa idinla wadaagi doonaa insha Allah 14 sano iyo midwifery wax qoraal ku saabsan oo runtii 17 page ah, qofkii akhrin karo waa aan ka qoray. Wasiir, waxaan la dhahaa waxaa fursad u hela hooyooyinka Soomaaliyeed inay ka dhaliso umuliso xirfad leh 32%, yacni 32% keliya ayaa helay chance ay umuliso xirfad leh kaga umuliso waddankeenna. Aniga ma dhihin, WHO, wasaaradda caafimaadka daatada ka soo baxdo iyo UNFPA ayaa dheheen. Dadka degan baadiyaha iyo xoolo dhaqatadana waxaa hesha chance ay hooyo umulisale kaga dhaliso 4% oo keliya. Isku dheelitirnaan xoog leh ayaa halkaas ka muuqato. Baahida halka looga qabo umulisaduna waa deegaanada fogfog, halka dhimashadu ay ku badan tahayna waa halkaas. Waxaa la dhahaa 10-kii kun ee qof ama hooyo waxay u baahan tahay inay helaan 14 umuliso. Soomaaliyana waxaa la dhahaa waxaan joognaa 1.5 ama hal umuliso inay 10-kii kun ay hesho. Waxaan u baahannahay inaan shantii sano soo saarno 20,000 oo umuliso si aan horta u gaarno. Markaas laga hadlayo horta waa numberka keliya. Marka laga hadlayo tayada iyo daryeelka iyo waxay u baahan tahay umulisadana waa shay kale. Waxaan u baahannahay marka numberka umuliso ee lasoo saaro tiradaas baa u baahannahay every 5 years. Waxaan u malaynayaa inay istaraatiijiyadii qarneed qaran ee midwiferyga ee la qoray ee qeyb ka ahayd. Umulisadu waa lafdhabarta daryeelka caafimaadka. Keliya lafdhabar ma aha ee umulisadu waa badbaadiyaha meesha aan ka nugulnahay oo hooyada iyo canuga dhalanayo. Halkana waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto umulisa dhaqameedka ee weli taariikhdeena ku jirta. Sideedaba in ay asal ahaato in hooyadu waxa badbaadinaya ay tahay aqoon ee aysan ahayn dhaqanka habka traditionka ah. Waxaan si adag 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 mar walba carab kugu adkeeyaa Soomaaliya waxyaabaha la mamnuucayo, maxduuraadka laga dhigayo, dembi iyo jariimo noqonayo inay noqoto inay hooyadu ay ka dhaliso gacanan aamin ahayn, maadaama la ogyahay asbaabulmowti inay keensanayso umulisa dhaqameedka, hooyo caloosha looga fariisanayo, mid baabuur lagu warwareejinayo oo khatar fara badan ay ka dhalanayso. 5 sanaan isbitaal agaasimo ka ahaa, xaalado badan oo aan la kulma awgeys. Wadamo badan oo annagana lamid ah waa mamnuuceen. Nidaamka NGOismka ee wadankeena mararka qaar ka jira ee dhiirigelinaya in qof qof dilaya la dhaho $20 aan ku siinayaa, Ee soo refer garay. Cabdirasaaq ahaan aragti guracan ay ila tahay, waxay igala quman in laga mamnuuco waddankeenna cid aan gabdhahan ahayn inay hooyooyinkeena lagu aamino. Waxaa intaas waa fariinta aan dir lahaa. Ma aha in lagu abaal dhacayo, laakiin waa qof aqoonba waayo. Caafimaadku waa aqoon. Ma aha in la xumeynaayo, laakiin waa in qofku uu waajibkiisa la saaro. Ugu dambeyn, maalgelinta layidhi caymiska. Gabdho badan oo iskuulladii ka qalin jabiyey waa shaqo la'aan. Gabdho badan oo iskuulladii ka qalin jabiyey oo soo saaridii rafaadka laga marayna maanta waxay ku sugan yihiin xaalad runtii aada u adag. Daryeel bixinta caafimaadka ee asaasiga guud ahaan, gaar ahaan inay hooyadu xarun caafimaad ku dhasho, waxaa looga bixi karaa inaan annaga isku tashanno oo aan deeqaheenna dibadda laga sugayo aanan ku ekaanine daryeel.